Kusoo dhowow xalqadii saddexaad ee sheekadii xiisaha lahayd Arsis. Waxay noogu joogtay xalqadii hore markuu Haashim ku qayliyey gabadhiisa yar, kadibna walaashe ay ku tidhi, niyadda ayaad ka jebisay, wax weyn kumay qaadateen haddaad akhrido. Maantana waa maalintii dhalashadeeda, waxayna kaa filaysay inaad hadiyad u keento ama aad la xusto maalinkaas. Taa cagsigeedana waad maagtay, sidoo kalena niyadda ayaad ka jebisay. Kadibna uu walaasha u sheegay istaraska iyo dhibka haystaa. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa Haashim muu raaci doonaa cirbixiyaha oo ma tegi doonaa hawada sare. 9 sano ka hor markay xasuustaydu dib u noqotay, waa xilligii kaabadda ay xaaskaygu ka soo degaysay lagu dhuftay xabadda. Waana markii aan maqlay dhawaaqa xabadda. Markii aan hareerahayga fiiriyeyna waa xaaskaygii dhulka taala. Isla markaa waxaan fiiriyoon daydayey hareeraha, waxaanan eegay xabaddu meesha ay ka timid. Khibradeyda faraha badan leh ee aan u haysto dhinaca ciidamada iyo qalabada ay militarigu isticmaalaan, xabaddan waa xabad masaafo fog ka timid. Sidaa darteed goob qarsoodi ayaan xaaskayga dhigay. Waxaan fiiriyey daaqadda iyo goobta ay xabaddu ka soo baxday. Waxaan arkay qoriga ku rakiban dabaqa 11aad ee dhismaha iga soo jeeda. Isla markaa waxaan ku riday si cadho leh 3 xabadood oo isdaba yaala. Laakiin isla markii intaa xigtayba waxaan u dhaqaaqay inaan xaaskayga ka qaado goobtii aan geeyo lana gaadho dhinaca sare ee dhakhtarka, maadaama xilliyadaasoo kale xitaa sakinadu ay yihiin qaar aad u muhiim u ah. Isla markaaba xaaskaygii waxaan geeyey goobta caafimaadka iyo goobtii dhakhaatiirtu ay ku diyaarsanaayeen, laakiin nasiib xumo wax badbaadaha way u samayn kari waayeen oo xaaskaygii sidaas ayay ku geeriyootay. In badan ayay dambi baadhayaashu ku howl jireen hawshaas cidda ka dambaysay, iyagoon wax natiijo ah aan helin. Ugu dambayn beri kadib waxay is yidhaahdeen bal waxaad gaadhaan ninkii dilka fuliyey, iyagoo ogoo yaqiinsan ninkani dilka geystay sidaan dhan u shiishay gabadhan inuusan keligii meel ka soo tashan ee ay jirto cid adagoo ka dambaysa, cid dilkaani ay faa'iido fara badan ugu jirto, cid fulinaysa koox dhan oo daba taagan. Sidaa darteed waxa ay go'aansadeen bal ninkaas hadday helaan inay sii daba raaci karaan qolada ama kooxda fulinaysa dilalkaasi kala duwan. Sidaa darteed baadhitaan adag kadib waxaa la gaadhay ninkii, laakiin waxaa la gaadhay isaga oo meyd ah oo xabadi wadnaha kaga dhacday. Halkaana waxaa lagu laabay kiiskaas kadib markii wax rajo ah laga waayey in la gaadhi karayo oo la heli karayo ciddii ka dambaysay dilka. Muddo kadib waa Haashim oo la fadhiyay walaashiisii ka weyneyd ee Narjes, waxayna weydiisay oo ku dhahday, haddeer waxaad igu dhahday igana dalbatay in gabadhaada yar ay qolkeeda aado. Waxaad ii sheegtay inaad adigu ka dambaysay dilka xaaskaaga, maxaad ugu malaynaysaa sidaas? Isla markaaba Haashim waxa uu ku dhahay, sababta aan ugu malaynaya inaan anigu xaaskayga dilay ayaa ah in xaaskaygu ay u dhimatay dadkii anigay daba joogay darteed. Kooxdaasi waxaan ogahay inay aniga ii wadeen xabadda, laakiin ay xaaskaygii ku dhufteen. Sababteeda darteed ayay u dhimatay. Waan badbaadin kari waayey, waanan u hiilin kari waayey. Haashim markaa waxa uu sheegay in loo soo igmaday inuu hawada sare u baxo, soona fasiro arrinka mucjisada leh ee dhulka kusoo wajahan, uuna bixi doono. Isla markaaba isagoo daalan ayuu kor u baxay, waxaana nasasho u tegay qolkiisii uu deganaa. Koroneelku waxa uu in badan usoo joogay dagaalo badan oo uu la galay sirdoonnada kala duwan iyo qolyaha ficilada xunxun sameeya. Waxaanuu iska garanayay in dhaqankan gabadhiisa lagu dilay iyo xabaddan lagu dhuftay in qolyahaas mid ka mid ay sameeyeen. Markii uu nasashada bilaabay uu seexday ee indhaha isku qabtayna, isagoon hurdadiiba dhammaysanin, waxaa telefoonkiisa soo garaacay oo kiciyey gabadhii Raama. Waxayna ku tiri, mudane, hadda ayaa dhaqdhaqaaqii bilaabmay, fadlan soo bax. Isla markaaba gaadhigiisii ayuu soo kaxaystay, waxaana uu jihaysan yahay iminka khatarta aanu hubin inuu kasoo laabanayo. Waxa uu ugu dambeyn soo gaadhay goobtii shaqada. Waxa isaga iyo brofesoorkii Caadil iyo gabadhii ay la shaqayn jireen ee Raama waxay ku wada jireen hal gaadhi gudihiisa. Waxa ay soo socdaan oo soo dhaqaaqaanba, ugu dambeyn waxay yimaadeen goob saxaro ah. Waa saxaro madhan oo bannaan oo cidlo ah, waxaana ugu diyaarsan diyaaradda helikobtarka ah. Waxaa inta aanu fuulin uu sii hubiyey xaaladda wiilka yar ee dhashay Raama, maadaama xaaladaha qaar iyo mararka qaar uu kusoo boodo xanuun. Waxaa isla markaaba ay raaceen diyaaraddii ilaa ugu dambeyn ay yimaadeen buur aad u weyn. Buurtani ma aysan ahayn buur caadi ah, waa buur ay ka dhisan tahay gudaheeda dhisme sir ah oo ay dowladdu leedahay. Albaab aad u weyn oo qarsoon ayaa jira. Albaabkaasi waxaa furi karaya keliya dad gooniya oo la siiyey awoodda. Isla markaaba Brofeser Caadil ayaa soo tallaabay oo soo dhaqaaqay, isaga ayaana gacantiisa ku furay. Markay gudaha ugu dhaadhaceen, waa dhisme aad u qurux badan oo isagoo kale weligood ayna arag. Waxaana uu leeyahay albaabo iyo qolal kala duwan oo quruxdooda aanu weligood arag. Markay socdeen gudahooga marayeen, waxay ugu dambeyn socodkoodii kusoo gebagabeeyeen inay yimaadaan goobtaasi aadka u weyn ee ballaadhan. Waana goobta ay ku diyaarsan yihiin culimmada saynisyahanada ah Ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga keenay. Waxaa loo sharaxayaa qaabka uu howlgalka u qaban lahaa iyo qaabkii uu hawada sare u tegi lahaa. Diyaargalowga ugu dambeeya ayaa la qabanayaa ilaa ugu dambeyn goobtii laga baxay, buurta dhabarkeygana laga gudbay. Waxaana la joogaa iminka meesha uu ku diyaarsan yahay saaruukha aadka weyn. Waa saaruukha uu gudihiisa geli doono Haashim, waana saaruukha uu hawada sare ku tegi doono. Halkaa wuxuu ku macasalaameeyey isaga oo saaruukha fuushan idil ahaanba dadkii deegaanka iyo culimmadii kala duwanaa. Salaan ayuuna u taagay oo aanu garanaynin inuu kasoo noqon doono. Waxaa lagu xidhay gebi ahaanba saaruukha gudihiisii. Waxaa markaa uu Brofeser Caadil telefoonka qabsaday isagoo oo la hadlaya goobta maamulka iyo xakamaynta. Hala dhaqaajiyo iminka, daara. Isla markaaba isla xilligaas ayay daareen oo dhaqaajiyeen. Waxaanu bilaabay saaruukhu inuu dhaqaaqo kaco ilaa ugu dambeyn qiiqa iyo boodhku uu saameeyey dadkii oo dhan. Waxaa saaruukhii uu ka baxay hawada sare. 5 saacadood ayay ku qaadatay inuu sii socdo, uu sii gasho hawada ilaa ugu dambeyn uu galay madowga hawada sare ee dhulka ka baxsan. Waxa uu arkayaa Haashim isla markaaba muuqaalka aan weligii arag. Waxa uu si fiican u arkayaa dhulku sida uu u egyahay. Waxa ay la xidhiidhayaan qoladii dhulka joogtay markabkiisa ama saaruukha uu saaran yahay si faseex ah oo wax khalkhal aan lahayn. Wax yar kadib waxa uu indhihiisa ka qaadayaa wixii la yaabka lahaa ee ay ka argagaxeen. Waxaana uu leeyahay isagoo yaaban argagaxsan, "Waxaani waa maxay?" Mana rumaysan karayo waxa uuna arkayo. Waxa xusid mudan in soo siiyey ninkaasi tuumbada uu ku soo qaadayo saambalka hawadan sare ay ka arkeen si loo baadho oo shaybaadh loogu fuliyo marka dhulka la yimido, loona ogaado waxani muxuu yahay, halkuuse ka yimid. Isla markaa waxa uu arkayaa meel goolad ah. Gooladdu waa mugdi, aad ayayna u madowdahay. Cadceedda amba qorraxda ayay leeg tahay. Gudaheeda waxaad mooddaa inuu aad u dhalaalayo oo aadna u iftiimayo. Korneyl Haashim waxa uu joojiyey saaruukhii amba markabkii uu saarnaa ee markab cireedka ahaa, waxaana uu kala baqayaa inuu ku dhowaado godkan madow ee aadka u weyn, bal inuu waxyeeloobo markabkan ayuu ka ilaalinayaa. Isla markaa waxa uu la xidhiidho oo la hadlay qoladii dhulka joogtay, waxayna u sheegeen inuu hadda shaqadiisa qabsado, kana soo qaad muunadda aan ka rabno godka. Dabcan isla markaa waxa uu gashtay koofiyad madaxeedkii hawada sare lagu gooshi jiray ama loogu bixi jiray, waana koofiyadda siinaysa hawada ogsijiinta jidhkiisa iyo maskaxdiisa. Waxaana uu kasoo booday markab cireedkii, waxaana uu ku booday oo uu dhex socdaa hawada sare ee bilaa cufis jiidadka ah. Waxa uu socdo waxa uu ku dhowaanayaa godkii madoobaa. Waxa uu sidoo kale wataa oo koofiyaddiisa ku xidhan kamarada duubaysa wax walba uu arko, muuqaalkana u gudbinaysa dadkii dhulka joogay. Dabcan isla markaa waxay la soo hadlay oo ay la soo xidhiidhay dadkii dhulka joogay, waxaana ay ii sheegeen in xaaladdu ay aad u khatar badan tahay, sawiradii iyo muuqaaladiina ay soo gaadheen. Haddii uu naftiisa u baqanayana uu iska soo laaban karo oo uu iska soo noqon karo, maadaama ay dhici karta laba arrin. Midda koowaad waa inuu jidhkiisu googo'o oo uu googooyo godkan aadka u madow. Ta labaadna, marka uu godkan madow ka gudbo, ku dhex lumo hawada sare iyo meerayaasha kala duwan, halkaana uu ku dhinto marka uu oksijiin iyo neefta hawada saxda u waayo. Laakiinse korneelku waxay u eegtay inuu ku madax adag yahay fulinta hawsha dhiman, oo ah inuu soo qaato saambal ka mida godkan uuna geeyo xafiiska shaybaadhka. Madax adeyg badan kadib waxa uu maamulkii xafiisku ku dhahay, "Brofeser Caadil, waxaan u malaynayaa inaan xal kala haysan si amarka uu gudaha ugu galayo." Isla markaaba amarkii ayaa la siiyey. Waxa uu socdo oo uu ku dhex dabaasho hawadii sare. 2 saacadood kadib waxa uu u dhowaado wax yar u jirsaday godkii madoobaa.